Dufcaddii ugu horreysay oo arday ka qalin jebisay dugsiga sare ee Sheerbi ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi oo ku taalla Sheerbi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Xafladan lagu sagootinaya dufcaddii ugu horreysay oo ka qalinjibisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Booxaaro magaalada Sheerbi, gobolka Karkaar, ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf kala gedisan. Xafladani oo ahayd sagootin ardada sanadkan dhammaynaysa fasalka afraad dugsiga sare ee deegaanka Sheerbi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Booxaaro, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay rumowdo riyadooda.
Maanta waa maalin aynu muddo badan sugeennay, muddo badan ku taameennay, ku riyooneennay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta riyadeennii waa helay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa in ay inoo ku dhammaato nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraare. Ardada aynu isugu nimi qalinjebintoodana uu Ilaahay ka dhigo kuwii ku guulaysta oo ku fawsa imtixaanka ay sugayaan. Ilaahay intaasaan uga baryeennaa.
Ardadani oo tir ahaan gaaraya 15 arday oo afar ka mid ay yihiin gabdho, islamarkaana noqonaya dufcaddii ugu horreysay oo ka qalinjibta magaalada Sheerbi, ayaa sidoo kale goobta khudbada ka jeediyey.
يسرنا نحن الخريجين من مدرسة بوحارو لعام 2018 ميلادي أن نقف بين أيديكم ونحن على أبواب التخرج بعد حساب سنوات مضت من الجد والاجتهاد، محلة بالذكرى ستبقى عالقة في قلوبنا جميعا. حضورنا الكريم، هذه اللحظات ليست ككل اللحظات، هي اللحظات تساهم فيها المشارع ابتسامات تخرج ودموع فراغ، وفي هذا المقام لا يسعنا إلا أن نقف إجلال.
Arday aan baahi qabin baa bartaan fadhida, bidhaan hanaankooda biliicda ka dheehataa, badartankii cilmiga iyaga bilada hantiyey, bilaahi baan maraya, burjigoodu waa mid sare.
Dhammaan ardadayadu waxaan farannahay dadaal, kamana go'aanan doono awoodayada haddii uu Eebbe idmo. Waxaan noo ogolaan doonaa. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in aanu guul la taaban karo ka soo hoyno imtixaanka centralized-ka. Waxaanu ku xisaabtamaynaa in aanu keenno dhibco wax ku ool ah.
Qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiintii ka qayb galay xafladda sagootinta ayaa iyana ardada ugu duceeyey inuu ku guuleeyo imtixaanka shahaadiga ee Puntland National Examination Board.
Hambalyada iyo farxadda ay gaarteen oo ah geedigii dheeraa ee habusami socodka waxbarashada asaasiga ah ee aa maanta ku soo fudheen form 4 una gudbaysaaniin heer jaamacadeed, waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo hadafkiina. Waxaan idinka rajaynaynaa sidoo kale inaad deegaankiina iyo iskoolkiina aad guul aad u soo hoysaan iyo sumcad iyo sharaf inaad u soo hoysaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Ballan qaadaya maanta ardaygii ka mid noqda, maaha Puntland o dhan, ardaygii ka mid noqda gobolka Karkaar, shanta qof ugu sarraysa ka mid noqda, bil kasta inaan u qori doono insha Allah $100 aan siin doono, $100 noloshiisa ah.
Farxadda la qaybsanaynaa fasalkan oo ah riyo aanu beer ah muddo aan tabcaynay oo Ilaahay maanta riyo noo rumowday ah ayaan farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii inta ka dambaysaana ku dayato, deegaankan iyo dadka Soomaaliyeedna ay ku faanaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gunaanaday mas-uuliyiinta deegaanka Sheerbi iyo maamulka degmada Waaciye kan waxbarashada Waaciye.
Waxaa la rabaa, maadaama aad sanadka uu idinku dambayso iskoolka secondary Booxaaro, inaa intaad joogtaan wax badan oo isbeddel ah aad ka muujisaan horumarka iyo degaanka.
Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa imtixaanka soo socda inaad ku guulaysataan, inaad noqotaan kuwa degmada iyo gobolkaba u soo hoya guul lama ilaawaana.
Waxaan salaam ballaaran idinka sidaa dhammaan wasaaradda dhexe iyo wasaaradda guddoomiyaha waxbarashada heer gobol, Mudane Bashiir Axmed Gaaleri. Waxaana dhammaantood idiin rajaynayaan inaad wada guulaysataan. Annaguna waxaan dhammaan idinku ducaynaynaa in aad noqotaan ardayda Puntland ugu sarraysa, gobolka odhan mayno, oo taariikh halka iyo magac ku qori doona insha Allahu tacaala.
Gabagabadii xafladda ardada waxay shahaado sharafyo abaalmarino guddoonsiyeen macalimiinta iyo maamulka iskuulka. Waxaa sidoo kale hadiyado qaaliya la guddoonsiyey qaar ka mid ah ardada sanadkani qalin jabinaysa. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC,